Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxaana kulankaas diiradda lagu saarayay howlaha qabsoomashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Ugu horeyn, guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka waxay madaxweynaha Somaliland uga warbixiyeen howlaha u diyaargarowga qabsoomida doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay in guddidu ay galeen shaqadii doorashooyinka, sidoo kale ay gacanta ku haysa diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddida ku bogaadiyey doorashooyinka qaranka sida hagar la'aanta ay u wadaan hawsha, waxaana uu ku adkeeyey in doorashooyinku u qabsoomaan muddadii hore ay u cayimeen inay doorashooyinku qabsoomi karaan. Dhinacooda, Komishinka Doorashooyinka Qaranka waxay u caddeeyeen in qorshahoodu ay yahay sidii doorashooyinku u qabsoomi lahaayeen waqtigii lagu shaaciyey. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland guddida Komishinka Doorashooyinka waxay isla garteen in dardargelin iyo qabsoomida doorashada, waxaanu madaxweynuhu ku wehelinayay kulankaas madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.